Waa kuma dalalka aanan Islaamka ahayn ee ku dhiiraday tallaabooyinka laga sugayay dalalka Islaamka inay ku garab istaagaan dadka reer Falastiin balse laga waayay? Wadankaasi aan muuqaalkan kugu hayay tallaabada uu qaaday, sidoo kale dalal kale oo iyaguna u yeertay safiirada ka joogay dalka Israel ama Yahuudda. Xogtaasi aan ku hayaa halkan waa Hiiraanweyn, waxaana Yaasiin Cali Axmed, idinkuna markale soo dhawaada. Bolivia ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u jartay xiriirkii kala dhexeeyay dalka Israel kadib duulaanka ay ku qaaday marinka Gaza, halkaas oo reer fara badan lagu laayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bolivia, Freddy Mamani, ayaa si rasmi ah u dhawaaqay in lasoo gabagabeeyay xiriirkii kala dhexeeyay dalka Israel. Israel dhankeeda waxay ku dhawaaqday in hoos loo dhigay xiriirkii kala dhexeeyay dalka Bolivia, iyagoo ku eedeeyay inay argagixiso taageerayaan. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada ee dalka Bolivia, Maria Nela, ayaa ku dhawaaqday in gargaar ay gaarsiin doonaan marinka Gaza, halkaas oo musiibo bini'aadanimo ay ka taagan tahay. Geesta kalena, dalalka dariska la ah dalkan go'aanka geesinimada la qaatay ee Bolivia ee lagu kala magacaabo Colombia iyo Chile dhankooda waxa u yeerteen safiiradii ka jooga Tel Aviv si wax looga weydiiyo waxa soconaya. Wadamo badan oo Carab ah ayaa ilaa hadda ka gaabsanaya inay si buuxda u garab istaagaan dadka reer Falastiin, si gaar ah kuwa ku nool marinka muhiimka ee Gaza, halkaas oo musiibo bini'aadanimo ay ka taagan tahay. Tirakoobadii ugu dambeeyay ee la sameeyay waxaa lagu ogaaday in 15-kii daqiiqaba uu geeriyoonayo canug Falastiini ah, taas oo sabab u ah duulaanka ka soconaya marinka Gaza oo Israa'iiliinta ay ku qaaday. Falastiin ayaa waxaa u soo baxay urur lagu magacaabo Xamaas, kuwaas oo u taagan qadiyadda Falastiin. Waxay heleen taageero kala duwan. Garabkooda ugu weyn ee hadda haystaan waa Iiraan, waxaana jiray siyaasiyiin iyo dalal bilaabay in hadda ay xiriirka u jiraan dalka Israel ama Yahuudda, halka kuwa qaarna ay la baxeen safiiradii ka joogay Tel Aviv oo caasimad u ah dalka Yahuudda. Haddaba go'aankan uu qaatay dalka Bolivia maxay soo kordhin karaysaa? Maxaase la gudbay wadamada kale Islaamka ee weli mowqifkooda aanan ka cadeynin qadiyadda ka taagan dalka Falastiin, si gaar ah marinka Gaza? Nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.